Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, qiimaha iyo qaayaha leh, waana isalaamay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Cooking with Zuli.
Sharta iyo lahigta sharaxaad ha looga dhigo.
Doorshe cambo ayaan samaysanaynaa. Halka waxaa ku shubayaa 4 xabo ukun ah. Cambadan waa cambo shiidan weeyaan. Ku shubayaa sokor. Intaas ayaan isku shiidaynaa. Alaabtii aan isku soo shiidana ayaan ku shubanaynaa. Kadib waxaan ku shubaa hal koob oo bur ah. Kadib waxaan ku kordhinayaa hal qaado oo yariis oo baking powder ah. 2 qaado oo subag ah. Kan foornada ayaan soo diyaarsanayaa. Isku soo noqosho labaad. Asxaabi, kan foornada ayaan ku gadisanaynaa. Waxaan gashanaynaa foornada 180, 35 ilaa 40 daqiiqa ayuu foornada ku jirayaa, insha Allah. Isku soo noqosho labaad.
Sharta iyo lahigta sharaxaad ha looga dhigo.
Asxaabi, halka waxaan isku daray mango syrup, farmaajo iyo caanaha macaan ayaan isku daray. Intaas ayaan isku qasay. Marka hadda korka ayaan uga shubanaynaa. Asxaabta qaaliga ah, markaan ku shubana maangihii iyo alaabteena, saasuu noogu soo baxay, maasha Allah. Waa keeg yaro macaan badan, maasha Allah, oo si fududna loo sameeyey. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin, ilmaha uga faa'iideeya iyo familka, insha Allah. Marka waxaan rajeynaya maanta inaad ka faa'iideen. Intaas yar ayaan rabay maanta inaan iga faa'iideeyo, asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan leeyahay, haddaan nagu cusub tahay, maxaa sugeehe? Insha Allah, meesha guduudan dhagdhag ka sii, gambaleelka inaad furatid ha iloobin, sifa video kastoo aan soo geliyo ii dhaafin. Asxaabta qaaliga ah, walaashaada Soomaaliyeed like hala garab dhaafin, insha Allah. Like dhagdhag oo ku sii. Haddaa wax su-aal leedahana, commentka ayaa iga soo weydiinaysiin. Asxaabtayda qaaliga ah, intaas iyo videoga ku xig waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.